الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دولة نبتنا سلامة meel kastoo aad adduunka joogtiin waa
Arrimaheena.
Okay, waa tahay, waa walaalkiin Maxamed Dekow. Dabcan waad dareemi kartaa maanta barnaamijkeena qofka aan kusoo qaadanaya, maadaama aan ku tusay herdhaca ama introga yar ee arrimaheena. Maanta maxay YouTube ku joogaan part 2 waxaan kusoo qaatay arrimaheena. Runtii aanu arkay in shacabka ama familkiisa ama asxaabtiisa ku xiran ay xiiseynayaan arrimaheena. Runtii waa package keliya ma aha arrimaheena, hal macnaha hal shay ama hal wax ma qabto. YouTuber qaaraa jira oo bes keliya vlog sameeya. YouTuber waxaa jira just action sameeya, reaction sameeya. YouTuber waxaa jira heesa keliya duuba. YouTuber waxaa jira keliya filimaan sameeya. Marka arrimaheena saas maaha, arrimaheena wuu ku duwan yahay. Arrimaheena waxa waaye wuxuu wax kasoo bilaabay editingka. Wuxuu ahaa qof jecel effectska, macnaha sida maxaa la dhahaa, isheeg, wax aanan macquul ahayn macquul laga dhigayo kale, waxyaabahaasa u jeclaa ama asiga arrimaheena editingku zaaid u jeclaa. Kadib fanaano noqday oo heesaa, waa director filmaanta runtii sameeya oo filmaanta dhaxalgalka ah, filmaanta oo runtii wacyigelinta ah, waxyaabahaas uu jecel yahay inuu sameeyo. Waa director, waa producer, waa fanaan, waa editor. Sacuudi kama soo bilaabin, laakiin Soomaaliya kasoo bilaabay, laakiin Sacuudi xilliga 2010kii ama 11kii, macnaha wixii Soomaaliya uu ku sameynaya wax kasii zaa'idsan uu ku sameeyey Sacuudiga, oo fankii xataa zaa'id uu u horumariyey. Kadib maxaa la dhahaa, Malaysia u imaaday. Malaysia u imaaday, vlogs badanuu sameeyey, filimaan badanuu sameeyey. Runtii waa qof jecel mar walba editingka uu sameeyo inuu wax kusoo kordhiyo, macnaha waqtigaaga geli sida aad adigana horumar isku gaarsiin lahayd. Runtii arrimaheena qof ma soo caawinin asiga, arrimaheena lama soo caawinin, laakiin asiga way jirtaa. Waxaana kakow ah runtii aan dhihi karnaa, idinkana aa aragteen, walaalkiisa Asad Xaajow. Asad Xaajow dhibaatada markii soo gaartay kadib, runtii waana family oo runtii isjecel, sida aniga aan u arko. Adiga ma sheegi kari, laakiin aniga waa family isjecel, waa walaalo isjecel. Marka Asad Xaajow hadda aad taqaanaana waa qofkii ka dambeeyey in la barto arrimaheena. Asiga lama soo saarin, laakiin asiga walaalkiisa soo saaray. Filmaantiisa runtii aad ayay waxay u leeyihiin, mar walba uu fikirayo dee wuxuu ku fikiraa film qiso soo gudbinaya. Arrimaheena markaa fiirisid filimkiisa, macnaha kaamirada qaabka loo duubayo, angleyaasha, movementiga kaamirada, editingka, lightingka, cod soo gudbinta oo filimka, waxyaabahaas oo dhan. Dee film marka film lagu dhahayo, dee in ani aad meel aa istaagnaa maanta o dhan aad sheekeysan film ma aha. Filimka waa inuu ahaadaa haween, waa inuu ahaadaa maalin, waa inay isku dhex jiraan, waa in locationo badan macnaha.
Wallaahi waa runtiis.
Markii aa fiirinaysid filmaanta uu sameeyo, aan ka wadaa arrimaheena 100%, vlogyaasha uu sameeyo 100%. Laakiin hadda reaction usoo gudbay, maxaa yeelay coronavirus darteeda I think in uu kulaaban doono amaleynaa vlog iyo wixii loogu bartay. Asiga reaction ma bixin jirin, laakiin hadda kuraasteena noogu imaaday ninka guriguu kusoo aruuray bes. Laakiin marmar wuu baxaa oo vlog wuu sameeyaa, maxaa yeelay anaga manoo sameynaya, asigii hubigiisa tahay.
Wallaahi waa runtiis.
Marka laakiin waxaan rabaa inaan wax yar, cod yar oo videoyadiisa mid kamid ah aan jeclaystay oo soo duubay in aan isla aragno ama ay la dhegaysataan.
Hadday noqoto vlogging ama hadday noqoto short movies, sababta idin la soo wadaagaan waxay tahay waxaa ku faraxsanahay maanta inay jiraan family igu xiran oo idaawanayo oo mar walbana dhiirigelinayo. Waxaa laga yaabaa dadkiina qaarna islesa maanta Arrimaheena hadalkiisa xataa ma ahan hadalkii hore ugu baranaya degdeg ahaa, laakiin waxaa ka hadlay waa dareenkayga iyo farxad igu jirto iyo horumar aan sameeyey sida aniga aan isu arko. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu farax.
Mar walbo aniga waxaan jeclahay qofka asiga isku kalsoon, qofka asiga isku kalsoon, adiga is amaan. Soomaalida waxay dhahdaa Adi niyow yaa lagu ammaanin horta kow qofkaa ku amaan. Xilligaas waa laga soo tegay. Xilligii, maxaa la dhahaa, marka lais aroosayo kale, marka qaabka laisku shukaansan jiray hadda ma laisku shukaansado. Wax walbo baastay leeyihiin. Marka waa laga soo tegay. Marka yaa la dhihin wixii adigu anfacay le, micnaha oldigooda lagu haysanaa, kuwa kalena waa laga tegay. Niyo 2021 kii aa la joogaa, wax la qabsaniyo, come on, nolosha cusub soo dhaweey balaa iyo wixii adig ku suudgareeya ha ka dhigin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wixii adig ku suudgareeya oldigiisa ha u haysanin, wixii aadan rabinna futureka wixii soo socdaan u qabsanaa ha dhihin. Marka adiga is amaan, adiga aniga waa isku kalsoonahay ereyga hadda oo dhahay. Marka wuxuu wax ku joogaa arrimaheena aniga sida aan isku arko, aniga sida aan isku arko. Maxay YouTube ku joogaan part two-ga arrimaheena kusoo qaatay. Runtii waxaana jeclahay aniga qofka inkarmeedka ah oo runtii asiga noloshiisa ama nafsadiisa aaminsan, asiga wax qaban kara. Casriga hadda lagu jiro maba u baahnidba in qof aad dhahdo sidee wax loo edit gareeyaa. Go YouTube-ka, gal YouTube. Xilliga lagu jiro keliya waxay u baahan tahay telefon, internet, taase qolka wax laga bartana waa YouTube. YouTube waa aadaysaa, sidee loo sameeyaa, how to do this, how I can get this, how to make this, how to do this, you there. Marnaba ha iska dhaadhicinin qofaa ku caawin kara. Mar hadday niidaada gasho, mar hadday niidaada gasho, hebel wallaahi 20 iyo something kuna hal mar daawanayso, adigii wixii kusoo dhididine, wallahi billahi kan waa iska dhaafaa. Taase adaa isdishi saaxib. Qof walba oo YouTuber ah adi aad daawatid ma noqon kartid sidaas uu yahay. Keliya waxaa noqon kartaa qofka adi aad tahay bes. Keliya luq yaroo sameeyey oo ah ama adiga tala ku siinaa hadda i daawanaya, haddaa rabtid inaad YouTuber dhaqatid waa naqon kartaa. Qofkaa xiga malaha, telefon lee soo gada oo khatar ah. Taase banaanka albaabkaaga banaankiisa fadhiiso, telefonkaa wax ku celiyo, noo sheekay. Believe me, dadaa ku jeclaan doona. Marka qofka aada aa jeceshahay oo aa is dhahd waraa niyo ninkan waaba shidan yahaye, waxaa aadaa 2 sano ka hor, 1 sano ka hor, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, qof maba daawo jirin. Hadda lee la barto. Adi qofka aad taageertid xaafadaada mu deganay, ma taqiini, YouTube kale maku arkino, dadka dhan saas lee u arkeen. Marka soo bandhig, adi isjeclow, adiga wax isbar. Qofka aad raadinaysid mar walba wanaa dhahay ereygaas, qofka aad raadinaysid yuu noqonin qof kale. Maraaya isku fiiri, maraa hebel anaab ka khatarsanay. Taase taas aamin. Arrimaheena qof ma caawiyaa. Marka asiga arrimaheena asla ma soo caawinin asi. Marka YouTube markii dadaa waxay ku dhahayaan, "Okay Deko, shout out ii samee, shout out ii samee." Ani arrimaheena kuma arkin shout out sameynayo. Hadday dhacda inuu sameeyeyna, kow labaa la dhihi karaa. Labo, communityga idhig oo micnaha shout out qayb ka mid ah waaye. Communityga idhig, communitygiisa ila fiir. Communityga arrimaheena haddaa socotid 25 ama 30 haddaa socotid oo video ah, halaa arkaysaa iyo labo. Haddana 40-aa soconee, hal iyo labaa arkaysaa. Marka taas waxay ku tusaysaa arrimaheena qof ma caawiyo. Waxaan ka wadaa, ma ka wadi wax luuqa ama editing qof hoos lagu baro ama dad issoo wacaan oo kale, waraaniyo arrimahana waxaana iga khaldan, waxyaabahaas ma ka hadlaya. Lakin waxaan ka hadlaya waxyaabaha officialka ah oo qofka rabtid oo caan ah, tag communitygiisa, aad inta oo shout out oo usuubiyo waa arkaysaa. Dadka qaar ayaga isku suubiya, lakin arrimaheena asila isku suubiyo shout, micnaha community asaa isdhiga. 20 video ama 30 video markaa hoos u socota hala arkaysaa, waa sida hadda soo aragtay oo kale. Laakiin sidiisa kale waa qof is aaminsan runtii, mana ku xuma qofka hadduu qof caawino oo qofkan qof xun waaye. No, arrimaheena is a good person, personalitygiisa is a good person waaye.
Maxaa la dhahaa, videoyaal badan aan ka daawaday, dhalinyarada badan oo isla joogaan video isla daawaday. He's a good guy, good waay runtii. An naftirkeyga waa taageeraa, maasha Allah. Yeah, muxuu ama maxay YouTube ku joogaan part two arrimaheena kusoo qaatay. Runtii sida arrimaheena iyo Dirisle ay isu aaminsan yihiin, ada hataa isku aamintid, labadooda midka saddexaad adaa naqanayo. Okay, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya videogeyga. Haddii qalad waxyaabaas ay jiraan, ka raali naqda. Waa walaalkii Maxamed Deko. Like iyo subscribe, share waa xaggaaga. Qofka kale saddexaad part three, I don't know, adi isoo sheeg. Waa mahadsan tahay.